Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran bartida YouTube-ka. Waxaan idin leeyahay waqtiga idin tahay oo wacan wanaagsan. Haddii tahay markay kugu horeysay aada soo booqato bartida YouTube-ka, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa in aad subscribe saartid bartida YouTube-ka, gambaleelka furatid si aad u noqoto qofka ugu horeeya arka muuqaaladeyda, like saartid videoga, siina share garaysid. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij xiisa leh uu kaga hadlayo fikirka qotada dheer al-ustaad Cabdirasaaq Maxamed Xaashi, Critical Think.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawasho wacan.
Labadaa gadaal fadhida waxaa loo dhiibay assignment, waxaa loo dhiibay shaqo guri, shaqadaa soo qabtaa la yidhi. Labada mushkiladda naga haysta waxaa waaye barraan ka shaqaynayaa, maanta maa barri iga dhig, maanta maa barri iga dhig, ilaa waqti kugu yimaada oo laga waqti kaa dhacay. See loo xalliyaa? Yaa noo xalinaya? Idinkeeda haysataaye assignmentyada laydin diree, yaa noo xalinaya? Waa aragtay, fiiri waqtiyada imtixaanaadka. Hadda markaa imtixaanka gelayseen, qof walba buugu ku dheganaa. Galaas markuu soo gelay, buugu ku dhegaya soo socdo. Jaranjarada markuu sii koray, buugu ku dheganaa. Waagi hore maxaa ku dheganaydeen? Ii sheega midaan imtixaanka lagu gelin. Arday waxaa arkaa jaranjarada ku socda oo saddex jaranjaro ka booday, waa burburay ilka shahiidul mobile miya? Mobile mu dhintay? Maxaa dilay? Saddex jaranjaro. Qaar jidka adoo maraya, jidkuu iska dhex maraya, baawura dilay. Marka waa mushkilad ka mida mushkilaadkiladana haysata oo iyadana xal u baahan. Laakiin teena waxaa weeye assignmentii ama wixii laguu diray, casharkii laguu diray, waxba kaagama akhrisanin, waxnama keensan, berri ka dhigo. Waa xal. Maxaa keenaa? Fiirinaynaa, xallin. Maxaa keenay? Problemkan haysta waa kana problemkan haysta oo meesha yaalla, halkan ku yaalla. Dadka badanaa beere problemku haysta waxaa weeye mushkiladahana haysata qofku assignmentiga ee hadduu weyn yahay kala jejebi jejebi, qaybta hadhow ka shaqee, qaybta hadhow kala qayb iyada. Gumaysiga waxay dhaheen divide and rule, soo maahayn? Qaybi oo xukun, adi qaybi oo xukun. Waqti u samee, waqti u samee, waqti hebel. Maalin hore waxaa idin lahaa, marka ardayda wax akhrisato, isticmaal qaacidadeennii aan isla samaynay ee ahayd laba lagu dara hal. Maalin kasta laba maada akhri, balaas halka maxaa waaye? Wixii maanta lasoo dhigana akhri, waa nasanaysaa hadhow. Waa qaacida isla samey, annagaa isla samaynay. Laba maada akhri, hal ku dar, halka waa wixii maanta la dhigay. Marka shaygaa jejebi. Waxyaalaha qaarkood hungurigu ma laqi karo, ma laqi karo, sooma jejebisaan? Ilkahaasaa loo samey. Shayga jejebi, yaryaree, qayb kastana waqti ku aadi. Buug waxaa arkaysa ay ku qoran tahay, buuggan waxaa loogu talagalay 24 saac. Maxaa is dhehaysaa buuggaas? Ku baro maade hebel 24 saac. Ma ku aragteen? Maxaa laga wada 24 saac? Hal maalin miya? Ee 24 saac ma lagu baran karaa horta maadadaas? Ha, maxaa lagu baran waay? 24 saacadood ma siisay? Xiriir ma haya. Maanta laba sii, beri laba sii, maalin kale laba sii, maalin kale soo maa saas. Hal mar haddaan dhahdo 24 saac aan fadhinaa, ma aha taas keligeeda. Shayga aan 24 saac si soo baratabe, 40 saaca oo buuxdaa. Maadooyinka qaarkood 24 saac casharada qaarkood la dhegeysanaya, haddaa intaas siiso waaba baratayba. Ee annagaanu siinayn waktigaas. Qaarna waxaa ku qoran 2 weeks ku baro. Waa badantaha marka 2 week, laakiin 24 saac keliya. Marka mushkiladda ina haysto waa fiirinaynaa. Waxaan kaloo fiirinaynaa meesha aan wax ku akhrista waa xaggee? Meel buuq badan miyaa? Meel aanan jeclayn miyaa? Meesha aan wax ku akhristo horta, meesha qofka inay meesha ku jecel yahaa fiicanataa. Ardada weli adi markaa wax akhrisatay, intiinaan aan qof weydiiyo, intiinaan yaa abaalmarin isi siiyey intuu wax akhriyey dhameeye abaalmarin? Qof intuu soo qaaday casharkii, markuu imtixaankii buudo fiican keenay oo wanaagsaday, yaa abaalmarin isi siiyey isagu?
Weligaa abaalmarin ma siiseen? Criticalka uga shaqeeya. Sidee ani abaalmarin isu siin karaa? Bal criticalka yaa uga shaqaynaya? Abaalmarin haysaa isu siin lahayd? Waxaa naftaada jeceshaa samaynaysa oo wanaagsan maxaa ka mid ah? Sadaqaa bixinaysaa miya? Sadaqa ma jecesha naftaada? Amaysan rabin. Haddaad sadaqa bixiso ama shaydaan kaa diidaa mar dambe wax dambe akhrin maysid, sababtoo ah sadaqaa bixinaysa hadhow. Soo ina xalina maaha problemka. Abaalmarin waa sikad, wax badana qofku isku abaalmariyaa. Waa aragteen maalinta imtixaanku kuu dhammaado habeenkeeda oy kugu soo dhacdo, maxaa leedahay? Maanta alxamdu arcaa waa iska nasanaya. Marmar markaad waxaa inaad leedahay isu malaysaa, marka dambe malihii wax waa dhammaaday le adaa dareemaya nafis. Qofka markuu wuxuu sameeyey gaara, yaa meesha u fiirso, dadaalkaaga markaad gaarto macaankaad gaari doontaa. Carabkaaga intiina carabkiina meesha ugu horeysa dhanaan lagu dhadhamin yahay mise macaan? Ii sheeg. Carabka meesha hore sokor saar, ma dhadhaminay? Cusbo saar, ma dhadhaminay? Ha, dhanaan hore dhanaanaa jira, macaan gadaalu jiraa. Noloshana saas waa, nolosha saas waa. Macaanku waa dambeeya, dhididka dhadhami macaan baa maya, goor maruu macaan noqon doonaa. Marka problemkaaga fiiri, xaliso mushkiladda, jejebi. Maalina waxaa idinka miyaa mise goo kale aan u sheegay, ardayaa ii yimid, wuxuu yidhi salaadda markaan tukanayo waa tukan waaye. Allaahu akbar ma xiran, Allaahu akbar baadaa shiday, Allaahu akbar alifaa ku darta, akbaaraa tidhi, salaad iyo weyse iyo waa xiran waaye. Waa dhibanaya macallinow, ila xalli. Su'aalaan ku weydiina baan, yaa ku dhahay saas? Shaydaan waa kula. Su'aasheeda labaad waxaa weeye, ma tukadaa asagu? Horta ma tukadaa kan kula hadlaaya oo ku dhahay salaadda saan yeel? Horta ma tukadaa? Ardayga, macallin maba tukadee. Qof aan waxba tukan oon salaad tukanin ma ka dhegaysanaya salaadda hagaaji? Adigu ma tukatidi. Markuu ku yidhaahdo Allahu akbar tiraahdo ma xiran, uu ku yidhaahdo, waxaa tidhaahdo ma tukan, ani waa xirtay. Wuu sii wadi doonaa, naartaa isku gelin yeelkaday dheh, maxaa kaa galay? Adigu maxaa kaa galay? Adigu ma tukatini, ani maxaa ii waaninay? Waa igu soo noqdo maalin kaloo, ka waran salaaddii? Waa ii fiicnaatay, alxamdulilah. Markuu yidhaahdo Allah waa qalade, waxaan hoos ka idhahdaa adigu ma tukatid, anaaba tukadayba. Naartaa gelaysa, adigu maxaa kaa galay? Waa iga haray. Heer waxaa la gaaray markuu yidhaa Allaahu akbar ma dhihin, yidhaa markhaati keenso. Anu waa dhahay markhaati keenan. Problemka waa kaa xale. Haddii kale salaaddaa ka tegeysa hadhow, mushkiladdaada salaaddaa ka tegeysa. Tusaalooyinkeena nolosha ah aan soo qaabanay maanta waxaa ka mid ahaa mobilkiina aad jeceshihiin ood koolkoolisaan. Waxaa ka mid a casharada la idiin diray akhriskooda iyo assignmentiyada qaabka u qaybinayso. Nolosha caadiga waxaa ka mid a dadku haystaan shirarka, shir aan dhammaanaynin, showr aan idlaanayn, oo maanta dhan meel cidlaa ku dhammaanaya, meel wax ka qabanaysa ma jiro. Tusaalooyin kale ma soo qaabanaa? Qaar laga yaaba inaad maqasho adiga. Furihii baa kaa lumay guriga markaad timid, furihii albaabka ma leh. Aan xallinna fura la'aan aan haysee, aan xallinna fura la'aan. Waa baartay, meel maysa. Xaggee ka bilowdaa? Maxaa intee ka bilowdaa? Meeshii ugu dambaysay? Maya, ilmaha aan weydiinayo, dadka aan weydiinayo. Maya, meelaha ugu daran ee aan ku iloobi karaan baaraya saddex qodob. Dadka inaan waraysto waxaan fiirinayaa midee ugu dhaqsi badan, timekaan fiirinaya midee ugu dhaqsi badan. Dadka inaan waraysto, ma aragtay furayaa arkay, fura noocee ah, noocaa saasa, midaa ku leeyahay fura noocee ah, nooca saasa oo saasa miyaa? Haa, ma arkin. Midaa ku wareynaya fura noocee ah, noocaas, haa, noocaas, maxaa ku xirnaa noocaas, kaas noocaas ma arkin. Waa maraa daashay. Trace, dib u raaca meelaha ka timid. Waxaan fiirinaya midda ugu dhaqsi badan, ugu dhaqsaa badan.
Midda ugu dhaqso badan waa baarbaarta jeebkaada laga helay. Okiyaalahanaa dhumay, okiyaalaha kaa lumay, ilmihii canaanatay, waayo yaa qaaday? Saddex qof, saddex waxay qaratay inay iga qaadeen, ay jebiyeen. Mar dambe saa u fiirsa, msa kugu jiraa caruura garaacday oo yara annagaa qaadnay. Markii usha ka badisay, marka mushkilad ma xalinaya, mushkilada abuurtay. Haddaan rabno marka furihii inaan helno, mobile kaa dhumay inaan helno, waxaasoo iga lumay inaan helo, waa inaan hab u raaca. Haddaa inta ku boodo, inta ku boodo, inta ku boodo, dariiqaas wax laguma helo, waxba laguma helo.